Munaasabad lagu weyneynaya bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan madarasatu Macalin Axmed Sheekh Cali. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Macalin Xasan Macalin Axmed Sheekh Cali. Munaasabadan ayaa inta ay socota waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasaa'id lagu ammaanayo suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, iyo wacdiyaal ku saabsan siirada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaa sanad weliba waxaa lagu qabtaa madarasadan.
Oo faraxaasna ay muujisaana waxaad iyo aada u fiican weeye. Fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadligiisa oo cilmiga ah iyo naxariista Ilaahay oo Nabi Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam ha ku farxeen dadka mu'miniinta ahi, sidii Ilaahay u yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Sidaasaan marka ugu faraxsannahay, waa waxaad iyo aada u fiican. Kulankan waxaan uga faa'iidaysanaynaa, kolley culimo badanaa joogto iga dambayn doonta, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar taabto nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kulamadii hore o dhan siiradiisii, haddii ay tahay waxyaabihii hore oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inay maaragtay ay sii dhacaan oo nabiga dhalashadiisaba ka horreeyey, iyo dhalashadii nabiga markii uu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii khawaariqulcaadaadka ahaayoo sugnaaday, iyo siiradii nabiga sala Allahu calayhi wasalama.
Sayid Cumar Cabdi.